Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badanay, maanta barnaamijkan idiin wadaa waxa weye barnaamijkii maalin dhaafka aynu usoo dayn jirnay ee magaciisa la oran jiray noocanna waa laga helaa TikTok. Maanta waxa barnaamijkana inoogu martay ama waxaan kusoo qaadanaynaa legendka weyne magaciisa la yidhaha Dirisle Cabdi. Ninkan muddada yar followerska aadka u tira badan iyo fideoyadiisa likesta aada iyo faraha badan iyo sidoo kale in TikTokta aada looga xiiseeyo keenay sababay ayaan maanta doonaya inaan dul istaago. Ninkani waxa uu ku joogaa TikTokta si ka duwan dadka tiktokerada kale ay ku joogaan. Waxba ma garanaysaa, laysma xaqiro. Ninkani dhammaan wuu ka duwan yahay tiktokerada kale. Waxa uu ku joogana hadda ayaynu isla arkaynaa. Bal afar video oo muhiima oo muhiimadda videoyadiisa ayaan inoo soo qaatay. Kagu horreeya ilaa eeg haddaba. Horta in yar aan ka dhex galee, like barnaamijka like-tu barnaamijka wax badan bay u tartaa. Channelkana subscribe inaad iska saarta aanay ii fiican tahay oo koruqaad commentiga iyo qofka lasoo qabanayana aday ku jirtaa. Waayahay, kaalayo Dirisle Cabdow, odayguna xabad ridayaa mudaa dhegeysa, asagoon muusiga sii bilaabmin ayuu stepkiisa yara iska sii bilaabanaya. Waa hab ka mid ah hababka ugu fiican. Ninkan aan liti anaa idin sheegay waxyaaluhu kaga duwaya dadka, waa shaacinaya. Run ahaantii dee waxa lama odhan karo waa dance. Runta marka la sheego, waxa lama odhan karo dance, laakiin waa hab madadaalada ka mid ah, waana idiin sheegaya. Eeg Sacad haddaba asagaa yaabaya waxaa sameynaya, sida qudhisaa iska yaabaya. Haddaba eeg waxuu sababta au istaawanaya videogan inta aanay bulshadu soo gaarin, asagu aba istaawanayaaba, isagaa yaabaya. Videoga waa aragtaan, waa video kaa qoslinaya. Haddii aad murugeysan tahay, keliga aada meel iska joogta, waa video kaa qoslinaya. Waa waxyaalaha TikToktan loogu talagalayba. Comediannimadu waa waxyaalaha TikToktan loogu talagalayba, waa shaqada TikTokba. Waay video ku xiga isagana eegno. Eeg. Aha. Horta Dirisle Cabdi 90% waxa uu ka jaasaa waxa weeye indhaha. Aduu indhihiisa eeg. Kam eeg Dirisle Cabdi, wallaahi ninka waa the real madaaliye. Realityga marka la eego la isxaqirin. Videogaas isagana waa daawateen. Waxa uu la mid yahay videogii hore, waxaanay ka midaysan yihiin xagga macnaha uu maraan ku matalayo, macnaha maraan qof maraan oo siduu doono iskale. Video ku xigan eegna isagana.
Si fiican daawanayna. Gacanta uu soo taagayo ama dambas ama budo waxbuu la soo galay adigu eeg. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu copyright leeyahay ama musika copyright leeyahay. Markaas isagana waa iska dhaafinaa videogaas, asagana waan daawanay. Muxuu la mid yahay? Videoyadii hore ayuu la mid yahay. Muxuu kala mid yahay xagga qof iska boodboodayo marahanoo iska ciyaaraya. Waa waxyaalaha TikTokta loogu talagalay, waa waxyaalaha markaa qoslinaya, mar madadaalo ah, sababtoo ah TikToktan gebigeeda dhan baaba loogu talagalayba in qofka waktiga uu stresska hayo, qofku waktiga uu isku buuqo, qofku waktiga uu keligii iska yahay inuu daawado. Run ahaantii saddexdaa video aan idiin soo xulayba waa saddex video oo runkaaga qoslinaya, inkastoo indhihiisa laga yar baqaayo. Intaasna waa iska kaftan, laakiin waa saddex video oo saddexba kaa qoslinaya. Waayahay, video ku xiga. Gojaxabuur boqol gojaxabuur, wallaahi bilaahi tallaahi. Eg, waxaa idiin sheegayaa TikTokta qofku haddii uu waxyaalo badan uu la yimaado, waxyaalo ka duwan dadku waxay la yimaadaan uu la yimaado, markaba horumar buu ka gaadhayaa shaygaas. Bal Dirisle Cabdi iminka followerskiisu waa xad dhaaf, lama odhan karo waa garasho. Bal iminka caqli ka duwan caqliga dadku leeyahay, bal videogaas keeta adugu ilaga qiimee.
قنصت الشوكولاتة اللي رصاص لمطاطة.
Intaasoo yar oo keliya taa ayaa run ahaantii kaa qusinaysaa. Talent haddaad maqasho, talent qofkaas waa talented, waa kan oo kale Dirisle Cabdi. Ammaanta waa xaalad dabcan qof la ammaano maaha barnaamijkan sameynaa, laakiin haddii uu Dirisle Cabdi ahaan lahaa qof oo ajaaniba aniga uu welibana kuma dhiyaan oo Ilaahay uu shaqada uu hadda haye uu Soomaalida u haye ee kuma dhiyaanimada uu gelin lahaa. Dabcan dee waxyaalaha kalaa iska fiican, waxyaalaha kalaa badan qof shaqada suu gala aadoo adag markuu xaggaas dadku qofku yahay qof dee dadka kaa kale ajaanib dadkaa kale eh, wallahi wuxuu noqon lahaa qof sida imka Abufalaxa yaroo kale iyo aduu dadkaasoo kale noqon lahaa, dadka aad iyo aad layska daawado noqon lahaa. Hataa imikada waxaan aaminsanayay fiidiyoyadiisan oo kale ajaanibta iskaga raaxaysanaysaa imika oo kale TikTok soo geliyo, inta kale de luuqadda Soomaaliga ku hadlaya saa lagu fahma adag.
والشعر الحريري ناعم بدوش مشاطة.
Asxaabta qiimaha badanay, maanta muuqaalkeena waxaa inoogu marti ahaa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi muxuu social media ku joogaa ama social media ama qayb ahaan TikTokta? Sababtaa inaga waxaan khuseeyaa waa TikTok. TikTokta wuxuu ku joogaa hab maraannimo ama maraan maraan buu TikTokta ku joogaa. Run ahaantii waana qayb lixaadle ama waa dad fara badan baa ku jooga, waana waxyaalaha hadda aan odhan karno waa madadaaliye saxa. Hadda runta markaan sheegno, fideoyadiisu dhammaan way naga qosliyeen, waa hubaaba in aadna kaa qosliyeen si aan iiga qosliyeen. Asxaabta qiimaha badan, maanta barnaamijkeena ahaa noocanna waa laga helaa TikTok. Waxaynu kasoo qaadanay Dirisle oo ka duwan TikTokrada kale oo hab maraannimo ah ku jooga qaybta TikTokta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Idinkana waxaad iigu reebtaan barta commentiga qofka aad jeclaan lahaydeen inaan ku xigsiiyo. Like iyo share iyo subscribe-na waa dhaxal, waa hantida keliyaate ee aan idinka doonayo ama waa shayga kaateen idinka codsanayo in aad magaranaysaa samaysaan. Soo kale Instagramkayga halkaasaan soo dhigaya, ilaha wada leedhaho isoo follow garee isaga.